Ma Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iskastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo doonaysa in wadahadal lagu xaliyo khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Jubbaland oo caddeysay mowqafkeeda ku aadan heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada AMISOM oo muddo kororsi loo sameeyey kadib kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee u dhexeeya midooda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray heshiiska mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah Alqaacida oo magacaabay hogaamiye cusub kadib markii uu geeriyooday kii hore.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Jimco wanaagsan saaxiibayaal, intaad dhegaysateen waxa ay hayeen warkii oo kooban. Qodobada oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa Jimco, taariikhdu ku astaysan tahay 26-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2021. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa in wadahadal ay ku xaliso khilaafka dhinaca badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka hadashay sidii Soomaaliya iyo Kenya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka si loo xaliyo heshiiska dhinaca badda ah ee u dhexeeya iyo isqabqabsiga dhinaca diblomaasiyadeed, maadaama ee uu gaaray maxkamadda caalamiga ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu booqan doonaa dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya bilaha soo socda, halkaasi oo la filayo inuu kula kulmo madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labaduba bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda diblomaasiyadeed ma ahayn mid wanaagsan, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu doonayaa in labada dal xal nabadeed ay ka gaaraan khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya. Ankara waxa ay hadda xoogga saari doontaa islamarkaana ay kaga faa'iideyn doontaa labada dal in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo waa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ganacsi uu kala dhexeeyo labada dal. Waxa aynu u aragtaa inay yihiin aasaaska xoojin kara saameyntooda ama sameyntooda kaalinta dimuqraadiyadeed ee bariga Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dalka Turkiga. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa waxa ay Kenya mar afraad ka codsatay in dib loo dhigo kiiska dhinaca badda, balse maxkamaddu waa ay diiday, iyadoo sheegtay in 15-ka bisha Maarso la filayo in ay soo gabagabayso kiiska sanadkan ay soo saartay xukuumadda, islamarkaana la xiriira khilaafka ka dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho ee dhinaca diblomaasiyadda ah. Soomaaliya hadda waxa ay rajaynaysaa in kiiskaasi uu ku dhammaado maxkamadda caalamiga ee ICJ. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay wada gaareen midowda musharaxiinta xilhaynta ah madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiye Maxamed Xuseen Roble.
Jubbaland waxa ay soo jeedinaysaa in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qayb ka noqdaan hanaanka dalka looga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaala. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiskii dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jubbaland waxa ay rajaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedesho qaabka ay ula tacaamulayso musharaxiinta mucaaradka ah, iyadoo loo baahan yahay in ay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabsoomidda shir wadatashi ah oo loo dhan yahay, kaa oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka uu ku jiro iyo sidoo kale lagu abuurayo jawi xasilooni ah, iyadoo la hiigsanayo ama laga jaanqaadayo heshiiskii 17-kii laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Jubbaland ayaa waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay garowsato in saamileyda siyaasadeed iyo musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go-aanka gaarista hanaanka doorashooyinka dalka, maadaama loo baahan yahay in dalku ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee jooga dalka Soomaaliya ayaa loo sameeyey muddo kordhin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu caddeeyey Khamiistii in la cusboonaysiiyey howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ee ah ciidamada nabad ilaalinta ah markii ugu horeysay la geeyay dalka Soomaaliya 2007-dii. Sida lagu sheegay war ka soo baxay UK xarunta Qaramada Midoobay, dhammaan xubnaha UN-ka ayaa waxa ay isla aqbaleen in la ansixiyo ama ay isla ansixiyeen waqtiga loo kordhinayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UN ka taageero ayaa waxaa ku sugan Soomaaliya, waxa uuna ka shaqeynaya sidii loo dhisi lahaa awood Soomaaliyeed ama awood Soomaaliya ay u leedahay nabadeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrimaha kordhinta ciidamada AMISOM. AMISOM ayaa howlgal waxa ay ku taageertaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga dalka Soomaaliya, iyagoona gaaraya 20,000 oo ciidamo ah, waxaana ay ka kala yimaadeen dalalkan kale ah Kenya, Etoobiya, Uganda, Burundi iyo Jabuuti, Zimbabwe, Uganda, Ghana, Kenya, Nigeria, Sri Lanka ayaa waxaa ka jooga boolis, waxayna ugu deeqeen Soomaaliya si ay uga qayb qaataan ammaanka. AMISOM ayaa waxaa Soomaaliya ay ka wadaa howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee dalka. Madaxweynaha muddo xilhayntiisa uu dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray midowda musharaxiinta oo xalay si wada jir ah loo soo saaray. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, dadaalka uu ku bixiyey heshiiskii wadajirka ahaa iyo guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar ee ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ah ee ay ku bixiyeen kamiro dhalinta wanaagsan ee heshiiska la gaaray. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida si looga hortago in dhibaatooyin ay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ka hadleen heshiiskii dowladda iyo mucaaradka ay wada gaareen.
War-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo dhaweeyey ugu horeyn qodobada ka koobnaa ilaa iyo lix qodob oo ay gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kaa oo lagu caddeeyey in xukuumaddu ay raaligelin ka bixinayso guddiga baare loo xilsaaray 19-kii bishan dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskaasi ayaa waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigay banaanbaxyadii midowda musharaxiinta ay qorsheynayeen inuu ka dhaco maanta oo Jimco ahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo arrintaasi si weyn ay usoo dhaweeyeen urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay si diiran usoo dhaweyneysaa heshiiskii xalay ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxa ay bogaadinaysaa kuna tilmaamaysaa heshiiskaasi tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, iyadoo ku tilmaantay mid ay u adeegayso dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba. Waxaana la bogaadiyey ama lagu bogaadiyey qoraalka kasoo baxay urur goboleedka IGAD. Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Alqaacida ayaa waxa ay ku dhawaaqday hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi kadib markii uu dhintay hogaamiyihii hore ee kooxdaasi. Hogaamiyahan cusub ayaa la rumaysan yahay in uu ku dhuumaaleysanayo dalka Iiraan, waana jenaraal hore oo Masar ah kaa oo kasoo jeeda, laguna magacaabo Zeyni Vulkaldo sida lagu sheegay. Daily Mail ayaa waxa ay aaminsan tahay in shaqsigan uu Alqaacido ka dhigi doono sidii hore markii uu hogaaminayay Cusmaan bin Ladni. Alqaacida si toosa uma aysan xaqiijinin geerida hogaamiyihii hore ee Ayman al Zawahir, inkastoo ay jiraan sanadkii hore ee 2020 inay baahiyeen warar sheegayo in uu geeriyooday hogaamiyaha Alqaacida. War wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabelle waa inaga intaa warka. Ciddii uu sheegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetkaynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warka fiidnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.